Waxaan arkay muuqaal ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo leh "Diinta ayaan ka baxay." Bal waxaa rabaa gabadhaas waxyaalaha ay ka sheekeynayso in muuqaalkeeda aan ku fasaxo, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, haddii ay dhacdo in gabadhaa diinta ka baxdo, diinta maxay kusoo kordhinaysa? Haaban han buuxshee, bal gabadhan ee qaabka u hadlayso ama musiibada ku dhacday aan soo dhaweeyay muuqaalkeeda ama isla daawano, iniga ayaa yaabi doonee.
Hallo, waxaan arkay dad fara badan oo lambarkayga soo wacaya. Telefoonkayga ii daaya, ha iga soo garaacin, okay? Aniga imika soo walaal ima maqlaysaan? Anuu miirkayga iyo maankayga qaba diinta Islaamka anaa iskaga baxay. Hadda may maqlaysaan? Gabadhii u horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdayna mehe, gabadhii u dambeysay ka baxdayna mehe, ma garatay? Waad aragteen horeba dad hore fara badan oo muslin oo diinta Kiristanka qaatay. Anaa ka baxay, diinta Kiristankana aaday. Muddo fara badan fara badanna diinta Islaamka waa lagu soo dhibaateeyey. Muddo fara badan oo lagu dhibaateeyey baa jirta diinta Islaamka. Muddo fara badan oo cindigeyga iyo sharafteeda lagu xadgudbay, anigoo gabadh muslimada oo sharaf badan oo leecaayay oo waxaanan ahayn laygu yidhi, oon communityga Soomaalida kala kulmay oo familigeyga ka kow yihiin baa jirta. Maadaama sababtoon diinta raaxa, qofku diintu aaminsan waa inuu raaxa ku dareemaa, waa inuu deganaasho ku dareemaa, waa inuu dadka communityga diintiisa la haysta uu deganaasho iyo farxad iyo walaaltinimo iyo islaamnimo ka dareemaa. Aniga Soomaali kama dareemin islaamnimo, dhibaato umaan ka dareemaya, masiibo iyo maalinba waxba waxay kasii daran yihiin. Maadaamay saa tahay, horta aniga waxaan aaminsanay addoon Ilaahay jecelyahay inuu ahaa. Diinta Islaamka waan aaminsanaa oo waanan haystay, waanan ku qanacsanaa, laakiin weligeyba waxaan dareemaya, anaa idiin sheegay, ilaa anoo Burco jooga, Ilaahay markaan baryaba Ilaahay riyooyin kale tusi jiray, fahmaysaa? Anoo Burco joogaan ku riyooday anigoo kiniisad jooga oo dharka baadiriintu xidhaan gashan ee dadka kiniisadaha ka shaqeeya. Anoo Burco jooga habeentaan Ilaahay baryay aan iska seexday ayaan ku riyooday. 18-kiina mar lay dhibaateeyo communityga Soomaalida, inta ilmahayga laygu qabsada, anaa u dhibaataysnaa. Soomaalidana dhibaato badan kala kulmay, weliba meeshaan deganahay iyo dhibaato badan aan la kulmay, hadallo badan aan qaadi karin, anigoo aada u dhibaataysan. Ilaahay baan baryey. Ilaahay markaan baryey ayaa, maxaan dhahayay, Ilaahay wuxuu tusay anoo kiniisad hoos joogo. Horena qisada waa idiga sheekay. Kiniisad hoos hore fadhiya, dad cadaan ay imanayaan oo calaamada Kiristanka xidhan, aniga garba ay qabanayaan, naxariisi siinayaan. Laysa hooyo, riyadii waa arkay, ma fahantay? Mar dhaxo xitaa dhaweydna waan ku riyooday riyo saas oo kalea. Marka aniga riyooyinkayga Ilahay tusana waan aaminay. Diinta Islaamkana degenaansho iyo farxadan ku dareemaya ma jiro, dhib unbaa igaga imanaysa. Waxaanay dhabtu igaga imanaysaa communityga Muslimka ee Soomaalida. Maaha Islaamka kale ma dhibaataynay, waa communityga Soomaalida dhibaataynay oo qaadiyan bilaahi ka taaganay. Mar cindiga iyo sharaftada lagu xadgudbo, waxaan ahaan layga tilmaamo, mar lay dhibaateeyo, mar waaba nooc, mar faamiligeyga sidoo kale. Markaas maadaama saas aniga diinta Islaamka laygu dhibaateeyey, anaa doortay inaan diinta Islaamka ka baxo. Anoo xiskayga imaankayga qaba, diinta Kiristankan gelaya. Weliba waxaan ku rajo weynaa inaan noqdo dadka kiniisadda u shaqeeya ee diinta, maxaan dhahayay, yacni diinta u adeegana noqdaan rabaan, diinta si fiican u barto. Ani diinta Kiristanka waxba kama aqaan, laakiin hadda inaan bartaan rabaa diinta Kiristanka, inaan gabadh qalbi wanaagsan, daacadnimadeeda, qalbi wanaagayga, naxariisteeda, jacaylkayga diinta Kiristanka Nebi Ciise aan ugu adeegaan rabaa, ma fahantay? On Ilaahay ummadiisa u abuurtay diinta Kiristanka aaminsanaan, diintooda la aaminsanaado, rabaayad yacni akhlaaq iyo kala dambeyn iyo ixtiraan iyo respect iyo walaaltinimo iyo jacayl iyo naxariisaan kula joogo. Qof diinta u adeegto, daacad ugu adeegto inaan noqdaan rabaa. Weliba gabadha diinta Kiristanka si fiican inaan u bartaan rabaa.
Okay, waa diyaar. Yaa kula kusoo laababa? Yaa ku baahan? Cidda ku baahan waa cidde? Yaa diinta Islaam kuu tugtuugayo? Haddaa ad iska daaye qabiilkiina dhan ama Soomaali dhanba xitaa haday diinta ka baxdo, maxay kusoo kordhinayaan diinta? Ilan diinta Ilaahay subxaana watacaala difaacanayo. Ilaahay subxaana watacaala riyooyinka markuu tusayey inaadan qof wanaagsan ahayn buu ogaa. Ilaahay subxaana watacaala koonkan isagaa abuurtay, wuxuu rabo samayn karaa. Ilaahay riyadu rabo ku tusi karaa. Ilaahay subxaana watacaala jannana waa sameeyey, naarna waa sameeyey, oo lojado u sameeyey. Ile naartaa la sameeyey, dad baa loo sameeyey inay galaan, dadkaas baa ka mid noqoni. Soo marka wax Ilaahay uuntay oo annaga anagala maqan tahay ama waxaan ku dhanay diinta kusoo laabo ma jirto. Diintu adiga kuma baahna. Diinta Ani iima baahna ee aniga adiga ayaa diinta u baahan. Inaad wax fahanto waa muhiim. Halna waa kuu sheegayaa, dulmiga lagu geystay maxay tahay? Waxaad tiri communityga Soomaalida dulmi ii geysatay. Waxaad tiri waxaan ahayn cirdigaa lagu xadgudbay. Cirdigaada adaa ku xadgudubtay, adigoo gabar Soomaaliyeed ah, gabar muslimad ah baa waxaa tiri diintaa ka baxay. Hooyada adiga ku dhashay, aabihii ku dhalay, nasiib xumada bal fiiri. Dad adoo intaa la eg oo Ilaahay weyninkaa ku siiyey, oo Ilaahay laftaa ku siiyey, oo Ilaahay indhaha ku siiyey, oo Ilaahay sankaa ku siiyey, oo Ilaahay gacmaha ku siiyey, oo Ilaahay lugaha ku soconaysa ku siiyey, baa waxaad garan waasay waxaasoo wanaag ah oo Ilaahay subxana wataala ku siiyaa garan waasay. Sidii baa ku caasisay. Taa micnaheed waxa waaye dadkaas kuma ay dulminin ee wax kasta oo dadka ay sheegi jireen ayaa sax ahaa. Hebel baa i dulmiyaa diinta uga bixi. Waxaan ka naxay wallaahi oo nasiib xumo ah. I feel like wax xunaan dareemay. Ayadu waxay sameynaysa ha sameysaba, laakiin ilmaha yar ee innocentiga ah ee ka ag hadlayay yaa u maqan? Ilmahaas haddii hooyadood noocan tahay, haddii hooyadood noocan tahay, ilmahaas yaa u maqan? Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa weliba si naxariis leh inaa ilmaha usoo duceysaan inuu Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay aan u barino ilmaha yaree gabadhan haysto inuu Ilaahay badbaadiyo. Waxaan leeyahay, haddii uu idaawanayo ilmahaas ninka dhalay, ilmaha gabadha ka qaado. Ma jirto ilmahaada ninkaasoo sabab ay gabadha ku hayn karto, ilaan hooyadan waa kheyr mas-uuliyad, kama soo bixi karto mas-uuliyadda hooyanimo ee saaran, ma kasoo bixi karto. Waxaan saa u leeyahay, gabar hooyadeed aabaheed dhahday aniga ha sheeganina, gabar diinteedii ku kalsoonaan waasay, gabar Rabbiga abuurta ku kalsoonaan waasay, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu indhaha ku tiro. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu sanka neefta ka soo bixinayso inuu Ilaahay kugu dhejiyo. Ilaahay wuxuu awoodaa in afka uu kugu dhejiyo hadalka. Ilaahay lugaha gacan inuu kaa gooyo awoodaa, ilaa isaa iska leh. Tiya taas miyaa ku fikirtay? Kuma aadan fikirin. Soo marka waxaan leeyahay, ilmahaas ninka dhalay ha badbaadsado. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha ninka dhalay ha badbaadsado. Qofkan qof ilmo lagu aamini karo, qofkan qof caadi ah ma ahan. Haddaa umaynaysa inaan ku dhehna diinta kusoo laabo, ogsoonow diinta inaysan adig ku baahnayn, inay adig ku baahnayn. Qabiilkiina dhan iyo Soomaali dhaha diinta ka baxaana diinta uma baahna, ee diinta ayaa loo baahan yahay. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.